Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaana waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Deegaanada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ciidamada ayaa waxa ay kala yihiin Beer Xaan, Nuur Fanax, Tarajanto iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo.
Sidaasi si la mid ah dhaqdhaqaaqyo kale ayaa maanta waxay ka socdaan deegaanka Moqokori oo ka mid ah deegaanadii wejiga koowaad looga saaray Al-Shabaab, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha deegaankaasi Xasan Barre Makaraan, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ciidamada laga caawiyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Ayagu gaadiid ma lahan, annagu gaadiidaan ugu nimaadno ma lihin. Waa dad dhammaantood iska daba lugaynaan, qoryahana waa qoryahay geeloodii kala baxeen. Ciidan dowladda, 10 nin oo dowladda oo mushaar xaquuq dowladda qaadata, ciidankaas degmadaas ilaaliyaa kuma jiraan. Waxaan doonaynaa siday degmooyinka kale ciidanka jooga ina degmadaas ay hesho waa rabnaa. Xaquuqda aan helayno madaxweynayaasha aan ka codsanayno waxaa ka mid ciidamadaasi siday degmooyinka kale u heleen inaan u helno.
Wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa la isku furay deegaano iyo degmooyin go'doonsanaa muddo ku dhow 15 sannadood oo ay maamulayeen kooxda. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.